بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
Madiina Almunawara oo heegan la geliyey. Muslimiintu Madiina waxay ku soo hoydeen habeen Axada oo bishii Shuwaal ay tahay 8, sanadkii saddexaad hijriyada, marka ay ka soo noqdeen dagaalkii Uxud, iyagoo markaa daalan. Waxay gudagaleen maarata inay ilaaliyaan magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba, isla markaa ay ilaaliyaan hogaamiyaha maaragtay ciidamada oo ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii Xamraa Asad la odhan jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka fikiray xaaladdu sida ay tahay. Waxaa u muuqatay gaaladu inay ayna ku faraxsaneen dagaalkaas Uxud, oo marka ay dhici karto inay ku soo rogaal celiyaan Madiina. Marka wuxuu goostay inuu ka daba tago ciidamadii maaragtay gaalada oo reer Maka, si markaas ay u baacsadaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta wuxuu ugu wacay inay isu diyaariyaan dagaalkaas, wayna ajiibeen. Wuxuu kaloo nebigu yidhi yuusana soo raacin qofkii aan ka qayb gelin dagaalkii hore. Way baxeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu ilaa ay gaadhaan meesha la odhan maaragtay Xamraa Asli meesha la yidhaaho, oo u jirtay 8 mayl Madiine u jirtay, halkaas oo ay degeen. Abu Sufyaan wuxuu damcay inuu ciidanka maaragtay Madiine soo aadsiiyo, laakiin nin la odhan jiray Macbad bin Abi Macbad Alkhusaaciyi oo soo islaamay, laakiin marka uusan ogeyn Abi Sufyaan ninkaa islaamnimadiisa uusan ogeyn, yaa wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, Maxamed buu yidhi wuu soo baxay isaga maarata asxaabtiisii, iyagoo markaas xoog leh oo kuwa xitaa maalintii hore ka hadhay ay soo raaceen, oo cuduudooda ay yaabaysay iyo ciidankooda awooddooda, oo wax lamidana aana arag. Ninkaas wuxuu ku ridi ciidankii reer Maka Abi Sufyaan xukuumaha gaalada ahaa niyad jab buu ku riday iyo mooraal xumo, niyadu ka dilay. Abi Sufyaan markuu warbixintaa siiyey, Abi Sufyaan wuxuu yidhi, warhooga maxaad leedahay? Macbad wuxuu yidhi, Abu Sufyaan waxaa kugula talinayaa inaad meesha iskaga carartaan oo ciidankaaga maaragtay aad ka baxdaan meesha, waxaan wax loo bardhigi karo maaha buu yidhi. Ciidankii markaa Abu Sufyaan waxaa ku dhacay naxdin iyo argagax baa ku dhacay. Waxay markaa goosteen inay maaragtay dib u gurasho ay bilaabaan oo markaas Maka ay aadaan. Waxaa markaa soo maray Abu Sufyaan safar reer maaragtay Cabdulqaysa oo Madiina u socda. Markaasu wuxuu yidhi, fariin miyay gaarsiinaysaan Maxamed? Idinkuna markaad timaadaan Maka oo suuqii Cukaas aad timaadaan, aan idin soo haruuriyo oo aan waxin soo siiya maarata safarkiinaas, haddaad saa yeeshaan buu yidhi. Waxay dhaheen haa. Qoladii safarka ahayd waxay ku soo mareen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyaga oo jooga Xamraa al Asad. Xaaladii maarata Abi Sufyaan iyo reer Makana warbixin bay ka siiyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaasoo muslimiinta usii siyaadisay maarata iimaan iyo xoog. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu fadhiyey Ithnain iyo Thalaatha iyo Arbaca, oo waxay ahayd 11-kii bishii Shuwaal sanadkii saddexaad. Kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waxay ku soo noqdeen Madiinay ku soo noqdeen.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intayna Madiine ku soo noqonin wuxuu gacanta ku dhigay nin la odhan jiray Abaaciza maaragtay Aljaxmiyi la odhan jiray. Ninkaas oo nabigu awal asxaan u sameeyey yaa markii la qabtay yo haddana wuxuu yidhi hala iska kee cafiyo, oo maadaama nabiga uu markaas maaragtay been u sheegay uu dhakray, nabigu inuu cafiyo mar dambe wuu diiday oo wuxuu yidhi nin mu'mina laba koor god lagama wada qaniino. Oo xikmad waxaa weeyaan awal baa lagu cafiyey, asxaan laguu sameeyey, khaa'in baad noqotay, hadda laguma cafiyi karo. Nabigu markaa wuxuu Zubayr u sheegay in cunaha laga gooyo. Waxaa kaloo nabigu amray in la dila maaragtay nin kaloo jaajuus ahaa oo gaalada u jaajuusayey oo magaciisa la odhan jiray Mucaawiya binu Abilcaas, ninkaana waa la dilay. Muslimiinta waxaa lagu boorinaya oo la amrayaa inayn isu daciifinin oo ayna isu jeecinin maaragtay gaalada. Arrintaa Ilahay qur-aanka inoogu sheegay wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna wa kaana Allahu caliiman xakiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay maaragtay ha isu daciifinina oo ha isu jeecinina maaragtay gaalada doonitaankooda, bal iskaba daaya, ku dadaala oo la dagaalama oo suryo kasta u fadhiisa u joogsada, sida idinka idiin soo gaaraya dhaawac iyo dhimashada iyo dhibku iyagana wuu soo gaarayaa, oo wixii dhaawaca iyo wixii xanuuna iyaga iyo iyaguba waa u simantihiin, laakiin waxaad ku kala duwantihiin idinku Ilahay waxaad ka rajo qabtaan in Ilaahay idin dambi dhaafo oo Ilaahay idin maaragtay idinku guuleeyo dagaalka. Marka jihaadka idinkaa owlo u ah, maxay idinku rajaad qabtaan? Guusha iyo khayrka Ilaahay markaa idinku aad ka rajaynaysaana iyagu kama rajo qabaan. Idinku waxaad ku jirtaan jihaad fii sabiilillahi baad ku jirtaan. Marka aakhariya adduunka idinku faa'iidaad qabtaan weeye, iyagu khasaare qabaan iyo hoog. Mawduuca dagaalka waxaa ka warramaya maaragtay 60 aayadood oo ku saabsan dagaalkaas. Suuratul Cimraan baa ka warramaysa maarata oo si fiican uga warrantay. Hadda insha Allah waxaan soo qaadaynaa xaaladda muslimiinta inta u dhexaysay dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Axzaab. Dagaalkii Uxud muslimiinta wuxuu ku reebay raad xun buu ku reebay, haybadoodii yaa hoos u dhacday. Waxaa madaxa la soo kacay yuhuudda iyo munaafiqiinta iyo kuwii ka soo horjeeda islaamka oo dhan. Qolo kasta waxay u soo xayatay inay muslimiinta dhibaan. 2 bilood kama soo wareegin markii qolada reer Bani Asad ay isku dayeen in ay maaragtay weerar ku soo qaadaan Madiina. Qabiilada la odhan jiray maaragtay Cadal yaa iyaguna bishii maaragtay Safar sanadkii afraad ee hijriyada waxay ku soo qaadeen maaragtay dhibaatooyin u geystay asxaabada, oo halkaa waxay ku dileen 10 saxaabi bay ku dileen. Isla bishaas qoladii reer Bani Caamir iyaguna saxaabad maaragtay badan iyo halkaa ku dileen. Isla bishii Rabiicul Awal sanadkii afraad ee hijriyada qoladii reer maaragtay Banu Nadiirna waxay badaceen nebiga inay dilaan caleyhi salaatu wasalaam. Bishii Jumaadul Awal sanadkii afraad ee hijriyada qoladii reer Bani Qadfaan iyaguna waxay badaceen inay magaalada kusoo duulaan. Si loo soo celiyey niyadii maaragtay muslimiinta iyo maxay ahayd awoodooda iyo isku duubnidooda, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey arrintii u horreysay waa kii raacdaystay ciidankii maaragtay Maka, ciidankaas uu hogaaminaya Abi Sufyaan. Haddana wuxuu sameeyey nebigu yacni maroofurooyinka soo socda iyo dhoolatuska soo socda yuu sameeyey, oo hadda aan wax ka soo qaadayna insha Allah. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay sariyadii Abisalama. Hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay sariyadii Abisalamaan soo qaadaynaa insha Allah. Kuwa u horreeyey oo dhibaatada u geystay dagaalkii Uxud ka bacdi muslimiinta waxay ahaayeen qoladii reer Bani Asad bay ahaayeen. Oo wararka Madiina yaa waxaa soo gaadhay ninka la yidhaha Talxa iyo Salama in ay dadkoodii abaabulayaan oo ay rabaan inay nabi la dagaalamaan caleyhi salaatu wasalaam.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa si deg deg wuxuu u diray sariyad ka kooban 150 dagaalyahan oo isugu jira muhaajiriintii ansaarta. Sariyada Abisalama uu hogaaminayay waxay soo hoysay guul bay soo hoysay, waxayna ahayd sanadkii afraad ee hijriyada. Waxaynu ku jirnaa taagtikadii iyo dhoolatuskii nabigu suubinay caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Cabdullaahi binu Aniis qorshihii uu nabigu markaas maarata u diray sanadkii afraad ee hijriyada. Yaa waxay soo sheegeen maarata wardoonku ninkan la yidhaah Khaalid binu Sufyaan inuu uu wado abaabul dagaal si markaa muslimiinta ugu soo qaado dagaal. Arrintaa markay nabiga soo gaadhay caleyhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u diray Cabdullaahi bin Aniis buu u diray suu markaas ninkaas uga soo takhalluso, uu soo dilo. Cabdullaahi bin Aniis wuxuu ka maqnaa Madiine 18 habeen buu ka maqnaa. Madiina ku soo noqday isagoo soo dilay Khaalid bin Sufyaan. Wuxuu kala soo qaaday madaxii buu soo qaaday, madaxiisii nabigu hortiisa yuu soo dhigay. Nabigu markaas wuxuu siiyey Cabdullaahi, wuxuu siiyey ul oo uu yidhi ushankan waxaa weeyaan calaamad adiga iyo aniga maarata ilaa maalinta yowmalqiyaamaha ah iga dhaxaysa. Cabdullaahi bin Anas markuu dhimanayay wuxuu ku dardaarmay usha in kafankiisna la geliyo.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.